Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 ee ka mida suurat alaxzaab. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nabiy, Nebi Maxamedow, qul liaswaajik, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna alxayaata addunya wasiinataha, haddaa adduunyada doonaysaan iyo dhalaalkeeda iyo bilicdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, aan idin raaxeeyoon iyadaba idin siiyo, wa usarixkunna, aan idin fura, saraaxan jamiilan, furitaan wanaagsan. Wain kuntunna, haddaad dumarow tihiin kuwa haddaad tihiin turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, haddaad doonaysaan Ilaahay rasuulkiisa iyo jannada dambe, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsinaati minkunna, kuwiina samafalayaasha ah ee idinka mid ah, ajran cadiima, abaalmarin fiican waweyn buu u diyaariyey. Yaa nisaaa annabiy, dumarkii nebigow, man yaati minkunna, ta idinka mid ahee la timaada, bifaaxishatin mubayina, dembi cad, yudaacaf laha alcadaab, cadaabkaa loo laablaabi, dicfayni, laba jeer, wa kaana dalika cala Allahi yasiiran, arrintaasina Ilaahay way u fududahay. Waman yaqnut, ta adeecda ee Ilaahay ka tala qaadata ee minkunna idinka mida dumarow, lilaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ta ka tala qaadatay adeecda, wa tacmal saalixan, camal wanaagsanna samaysa, nu'tihaa ajraha maratayn, abaalmarinteeda waxaanu siin doonaa laba jeer iyadoo laba laaban, wa actadnaa lahaa risqan kariiman, waxaanaanu u diyaarinay ruuxa dumarka ah arsaaqad wanaagsan oo janno ah. Yaa nisaaa annabiy, Nebi Maxamed dumarkiisiiyow, lastunna, ma ihidin, ka axadin min annisaa, mid dumarada kale la mid ah lama mid ihidin, dumarada kale lama mid ihidin. In itaqaytunna, waa haddii Ilaahay ka cabsataan, falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha dabcinina oo ha macaanaynina, fayadmaca, dabeetana uu rajeeyo, aladii fii qalbihi marad, ka qalbigiisa faasaqnimada iyo alla kofogaanshuhu uu ku jiro iyo cudurku ayaa idin dabaaciye. Waqulna qowlan macruufa, hadal wanaagsan dhaha, hadalkaa wanaagsan buu idinkaga hadhi kaasi. Waxay aayaadkani saa aad arkayso baaqiyo isdaba jooga loo jeedinayaa xaasaskii nebiga iyo qoysaskii qiimaha badnaa ee daahiraadka ahaa. Waxa isku xiga sidaa aad arkayso diinta qaybaheedii kala duwanaa Ilaahay loogu cibaadaysanayay subxaana wa tacaala. Marba dhinac baa laga hadlaya, mar cibaadada laga hadlaya, mar caqiidada, mar jihaadka, mar arrimaha qoyska, mar arrimaha bulshada. Waxay sheegaysaa intuba inay yihiin juz-un laa yatajaza, waa nolol wada socotoon kala hadhaynin, nolol wada socoto oo aan kala hadhayn. Marka dumarkan ama xaasaska nebiga iyo aadaabtay nebiga kula noolaanayaan Ilaahay uu ka hadlo, haddana aadaabtii qoysaska dadka muslimiintaa buu ka hadli doonaa. Waxa weeye arrimahaasi waa islaax daakhiliya, taa horena waxay islaax khaariji. Arrimaha dabaddu marka ay dadka muslimiinta u wanaagsanyiinba arrimaha guduhuna wanaagsanaanaya. Haddii mushkiladii kaaga furantay cadowga dabadda, guduhuna wuu kaa xumaanaya, waa la saamayn doonaa oo faraha lala soo gelayaayo waxaad iskaga fiiqdiya si aad isaga difaacda midna ma garanaysid. Marka laabudda min alislaax addaakhiliy waalkhaarijiy, gudaha iyo dabadda labadaba in la hagaajiyaa waa muhiim. Sidaa daraaddeed ayaa arrimihii qoyska iyo tii jihaadka Ilahay isugu xigsiinaya oo la odhan haddaad tidhahda munaasabadda ka dhaxaysaa waa maxay, waa taa iyo wixii lamid ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam kollay howlaha soo marayay kala noocnooc bay ahaayeen, mar xagga shisheeyahay kaga imanayeen, marna xagga sokeeyaha, oo dee waxyaabaha qofka mu'minka ah lagu yaro imtixaana way noocyo badayn. Imtixaankaasina wuxuunu tilmaamayaa derajadiisa qofkaasi uu Ilaahay agtiisa ku leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay waa sababta aayaadkani ku soo degeen waxay ahayd Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhti wakhtiyada ka mid ah waxaa u shiray xaasaskiisii. Waxay ka codsanayaan sida ragga kaleba dumarada kale uula dhaqmo inuu isaguna ula dhaqmo, oo si ka wanaagsan baabuu ula dhaqmaye, siday ka doonayaan waa maxay? Waxay idhahdeen dee dumarada kale duunyaa la siiyaa, biilal bay qaataanoo iyo masruuf iyo adduunyo, annaga maxaa noo waayay? Annagaaba madaxweynihii u weynaa ummaddii rasuulkii weynaana qabaaye, maxaanu waxaa dumarada kale helaan ee adduunye iyo biil iyo masruufa dee u weynay? Ila adigana geegga noogu xeeraye, waxbaba ma hayne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee markii horena Ilaahay baa adduunyada iyo doorgeliyey iyo risaaladoo, dee risaaladunbuu iska doortiyo dacwadda, adduunyadaana iga daabuy, culayskan iyo shaqadan adduunye ku qaabilaya dhinacan diinta ayaan ku bixinayaa. Waxba ma haysan rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa wuu iska fadhiistay, iyaguna way u soo tashadeen, way soo wada dul fadhiisteen, iyagoo u sheegaya inay isku raacsan yihiin qaraarkan iyo go-aankan isaga ah. Waxaa maqlay wasiiradiisii ka ag dhowaa ee qaaliga ahaa, Abubakar iyo Cumar, oo xaasaska nebiga labay dhaleen. Caaisha waa ina Abubakar, Xafsina waa ina Cumar bin Khadaab. Nebiga u tegeen calayhi salaatu wasalaam, albaabkii ay garaaceenoo waxa la furi maayo, way garaaceen, la furi maayo, dadkii kale laga furi maayo. Dee Nebi Maxamed oo Cumar iyo Abubakar ka furi waayo albaabka, arrinku waa ku adag yahay. Waa cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe waa laga furay, labadoodii baa loo ogolaaday, dumarkiina meeshay fadhiyaan, labadii hablood ay dhaleen baa ku jira. Cumar baa markaas Abubakar ku yidhi, nebigu waa kana uu inaga aamusay, bal albaabka hadalka si aan u furo aan yaro maadeeyo. Hadalku bilaabaya. Markaa wuxuu yihi, Nebi Maxamedow, haddii aad arki lahayd tii ina Sayd waa xaaskiisa oo intay masaariif iyo adduunye iyo waxay weydiisay goor dhaweyta aan xuurteeyey, waad yaabi lahay. Xuurtada waxa wey marka qofka saa qoorta loo yaro qabto. Nebigu uu qoslay calayhi salaatu wasalaam, isaguna qosolkaasuu muga jeeday hadalka inuu bilaabo. Wuxuu ihi, de anigaba waa kuwan igu soo xoome, igu soo ururayoo adduunya ay weydiinayaan. Dumarka ma adduunya u fadhiidaan? Nebi Maxamed u dul fadhidaan? Nin waliba inantiisiibuu kula kacay. Abuubakarna Caashuu ku kacay, Cumarna Xafsuu ku kacay. Markaa wuxu uhi, war bal ka daaya dumarka, ha iga laynine, bal iska daaya oo dhan kalaynu uga wareegi doonaa. Dumarkiiba markaa asxaabtu weydiiyeen idhaan, maxaa idin keenay, idin soo ururiyey? Dee waxay dhaha, adduunyadaasaanu doonayn iyo raggaa kale waxay bixiyaan, laakiin haddii dee nebigu aanu waxba hayn, saacaddaa laga bilaabo ka tanaasulnay oo waxba dambe weydiin mayno. Aayaadkanaa soo degay markaa. Ilaahay markaa dumarkiibuu la hadlo, waa taa baaqaas u dhacay oo waxa la laba un kala doorta: inaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam doorataan isagoo duunya la-aantaasa oo faramadhnaantiisaa ku qaadataan oo derajadu ka gaadhay iska daynta adduunyada idinkuna gaadhaan oo la jaan qaadaan oo la abateed noqotaan oo tanaasushaan. Isagu wuu tanaasulay, mustawahaasuu gaadhay, idinkuna derajadiisa la gaadha si derajada aakhira a u heshaan. Dee duunyada ka tanaasula xaqa u leedihiin. Hadday taa diidaanna rasuulka la noolaan kari maysaanoo isaga duunyaha lagu qasbi maayo, wuu ka tegaye. Duunyadiinni baa laydin siin doonaa iyo dumarada kale waxay xaq u lahaayeen, laakiin dalqadaa laydin raacinaya, dalqadana waa laydin raacin, duunyana dee meher iyo mutco iyo in burburan baa laydin siin meel alla martaanba. Arrinkaasaa soo dhacay, aayaadkanaa soo degay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku horreysiiyey xaaskiisa Caaisha, wuxuu uhi, arrin weyn baa yimid, aabbaha iyo hooyadaa kala tasho, go-aana ka gaadhi, bal ii sheeg bay tidhi. Aayaadkan uu akhriyay macnahooda way garanaysa. Waxay tidhi, ma adigaan kaala tashada aabba iyo hooyo oo aan idhaahdaa nebiga miyaan la sii joogaa? Ma taasaan aabbiyo hooye ula tegaya? Ula tegi maayo. Go-aankaygu waxa weeye taa wanaagsan baan doortay, Ilaahay iyo rasuulka iyo jannada, ka hadhay adduunya wixii la odhan jiray, biilkeedii iyo dhalaalaalkeedii iyo masruufkeedii iyo hadda waxaan ogolay inaan ka gacan badhnaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dangalooyinku waa cajiib, bal dumarada kale iyaguna waxa ay doortaan ku tijaabiyo tayda ha u sheegi. Hoostaas hoostaa la iskaga erlaadaya. Markaa wuxuu ihi, Ilaahay ima soo dirin mucanifan, walaakin arsalanii mucalliman muyasiran. Mid adag, mid adag anigoo a ima soo dirin, mucallim wax fududeeya ayuu Ilaahay igu soo diray, waanu sheegayaa. Intii bay wada doorteen iyaguna oo yidhaahdeen, saasaanu ku qanacnaa, adduunye ka hadhnay. Dee waxaa dhacay markaa in aqaladii dab lagu shidi waayey, aqaladii Xabad timirana waa la iska muudsan jiray, in yaroo biyaana waa la cabi jiray, ilaa waa tii la dhigaye. Markaa waxa weeya wax ay xaq u lahaayeen bay ka hadheen, oo markaa ay uga hadheen si ay u helaan ula jaan qaadaan nebiga oo derajo dheeraada ay u helaan. Saddex arrimood baa markaa isdaba socda: doorgelintii iyo derajayntii Ilaahay uu dumarkaa siiyey iyo waxyaabaha uu farayo. Waxa weeye waa takhyiir iyo tashriif iyo takliif. Takhyiir baa marka hore la siiye, waxaa laysaa u door keebaa dooranaysa, wixii wanaagsanaabay doorteen, shaygii fiicnaa. Kadibna tashriif baa la siiyey, waa taalay dumarada kaleba dee hadda lama mid yihiin, waa ka sarraysaa. Kadibna waxaa ku xiga takliif, xilo la saaray, ila sharaf layskama hela iyo karaamee, waxaa lagu helaa markaad wax xaqiijiso. Adiga arkaya inta amara iska soo daba dhici doona casharka dambe, waqulna waqarna wadkurna, dee amaraa isdaba socda, markaa xil baa fuulay si sharaftii iyo karaamadii loo helo. Markaa kolkaynu iftiimin guud ka bixinno aayaadkan, madmuunkiiya waxay xambaarsan yihiin xagga u socdaan waa sidaas weeye. Marka taa macnaheedu waxa weeye inay dumarka nebigu dee iyo rasuulkuba khusuusiyaad lahaayeen, waxyaaba dee u gaarahoo aad ka arkayso suuraddan dhexdeedoo marka dambe aynu xusi insha Allahu casharada dambe. Waa sharaf weyn Ilaahay oo subxaana wa tacaala caalamka kale uga yeedhaya xaasaskii nabiga, yaa nisaaa annabiy, Nebi Maxamed xaasaskiisiiyow baa la leeyahy. Yaa ayuha nabiyu baa u horeysa, qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinatiha, fariintaa gaadhsii, waziinataha, adduunye iyo dhalaalkeeda. Ziinada waa bilicda, waxaan had iyo jeer orijinaalka ahayna yaro koobiga ah ama sida ubax oo kale had iyo jeer intuu ayaama yaro dhalaalo madoobaada, taashu waa iska noocaa. Hallow waxaa la isku rasaynaya la isdul dhigayo o dhami waa iska dhaldhalaal duugoobaya, inaga bedelunba haddana ay ku dambaynaysa, inoo dooriye inaga bedel, way duugowdee. Fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, kaalaya dee waa laydin mutca laydin siin. Mutcadu waa waxa la siiya ruuxa dumarkaa marka la furaya faraha badan, mutca xoolaha la siiya wey. Wausarixkuna saraaxan jamiilan, waanaan idin furi furitaan wanaagsan haddaan dee doorateen adduunyo, manay dooranoo Ilaahay baa darajeeyey, adduunyo may dooran. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira, haddaa Ilaahay doonaysaan, rasuulka doonaysaan, jannada doonaysaan, saddexdaasi ma kala hadhayaan. Marka adduunyada wax macnaa ma laha, waxyaabuu Ilaahay doonaya kuma jirto iyadu, rasuulkuna ma doonin. Markaa kol haddii aad Ilaahay doorato, rasuulka doorato, jannaad dooratay, maxay noqotay markaa? Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman, Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwiina samafalayaasha ah, dumarka samafalaya, ila waa samafale, marka magacaasuu la baxay qofkii, abaalmarin weyn oo janno ah. Dee tii bay doorteen. Kol haddii arrinkoodii halkaa uu gaadhayna darajay dallaceen. Darajadaasina waxa weye dad caadiya inaan ahayn ee dadka kale ay ka sarreeyaanoo dee waa hooyooyinkii mu'miniinta alla yaqaanka o dhan bay hooyo u yihiin. Marka dembigooduna dembiga dadka kale wuu ka wen yahay, daacadoodi iyo cibaadadooduna ta dadka kale way ka weyntay, ila waa qofkii waa qof weyn. Saasuu Ilaahay ula hadla, wuxu uhi yaa nisaaa nabiyi man yaati minkuna bifaaxishatin mubayina, dembi cad, foolxumo cad oo macsiyo ah tala timaada idinka mid ah, yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkii baa loo laablaabay. Maxaa loogu laablaabaya? Dee qofkani mustawasaruu marayay, Nebi Maxamed buu ka agdhowaa, gefkuu sameeyey, dee nebigii buu ula soo gelayaa, ummaddiina tusaale xun buu ku noqday. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Xagga daacada, waman yaqnut minkuna lilaahi warasuulihi watacmal saalixan, ta idinka mida qunuud samaysa, qunuudku waa daacada, in Ilaahay la adeeco, laga tala qaato, addoon wanaagsan loo noqdo, camal wanaagsan samaysa, nu'tiha ajraha maratayn, abaalmarinteeduna waa labanlaab. Inta dumar caadiya la siiyo sidaan u cibaadaystaa loo sii labanlaabaya. Waactadnaa lahaa risqan kariiman waxay ku macneeyeen waa janno, arsaaqadu wanaagsan iyo abaalmarin weyn, iyo haddii la ydhaa halkan wax weyn laguma hayo, wax wanaagsana waa iska miskiinad halkani e waa janno ayaa la siinayaa. Labadaa aayadoodii hore waxa ay soo sheegeen natiijadoodii baa tana: yaa nisaaa nabiyi lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytunna. Sidaa waxaa loo yidhi marka dembi gaashaana laydinku labalaabaya ciqaabka, marka khayr iyo wanaag la timaadaan ajrigii abaalmarinta laydinku labalaabaya.
Lama mid ihidin dumarka kale wey, ka axadin min annisaa, mid dumarka kale ah midkiin lama mid aha. Mid idinka idinka mida laguma miisaami karo mid dumarka kale ah. Dumar caadiya ma hidin wey, laakiin waa haddaa cabsataan, ila waxa halkan idin gaarsiiye waa la ka cabsi. Waxaa la faray marka amaradan istaba socda ilaa 8 amar marka laga gaadho wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikma, 8 amaroo isdaba yaalla oo tashriifkaa iyo sharaftaa ay heleen markaa gaadhsiinaya ayaa Ilaahay uu faro. Waxa usoo horeeya falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufan. Aayaddan labada amar baa ku jira. Hadalka ha u dabcinina, ha dabcinina oo ha macaanaynina marka la hadlaysaan ragga ajaanibta ah ee aan dee gayaanka maxaarimtiinna iyo ehelkiinna aan ahayn. Haddii hadalka dabcisaan oo uu noqdo mid la damci karo, waxaa soo damaaciyaya qof qalbigiisa cudur ku jiro. Waa qofka had iyo jeer munaafiqnimada iyo caasinimada iyo yaqiin xumada iyo faasiqnimada iyo qalbigiisa ay ku jirtee aanu qalbigiisu qoyanayn. Maxay markaa odhanayaan? Waqulna qowlan macruufan, hadal wanaagsan oo kolba inta meesha looga baahan yahay, inta meesha looga baahan yahay ayuunbuu kolba hadalkaasi noqonaya. Marka waxaad aragtay halkaa dee inuu kala duwan yahay hadalka la odhanaya. Saasaa Ilaahay u tawjiihiyey oo xaasaskii nebiga u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa dumarku waxay xaq u leeyihin hadday codsadaan inay xaq u leeyihin. Maalan ruuxa dumarkii marka ninkeedu masaariifta waayo ama ka bukooda ee mucaamaladii uu fulin kari waayo la noolaanshihii, inay furiin codsato xaq bay u leedahay, inay sabirtana xaq bay u leedahay. Waayo xaasaskii nebigaba dee waa kan Ilaahay door geliyey. Sida saxda ahina waxa wey inaan la caburin oo aan la curduduubine, qofku mar hadduu xuquuqdeedii iyo waajibkeedii kari waayey inuu iska fasaxo ikhtiyaarkaas. Sidaa dumarka nebigaba loo doorgeliyey, innagana inay ruuxii dumarka ahayd mar hadday waajibkeedii weydo waa in la fasixi karo. Wuxuu ka mid yahay ereygan saraax, ereyada furiinka, dalaaq iyo saraax waa ereyada ku cad furiinka. Waxaynu halkan ka arkaynaa inoo muuqanaya calaa qadri almakaana takuunu alxasanaatu wasayi'aat. Kolba qofku derajaduu leeyahay ayaa dembigiisa iyo daacadiisu noqonaya. Daacadiisu way waynaanaysaa hadduu derajo sarreeyo, madaxdii iyo culimadii iyo akhyaartii iyo wanaaggu sameeya dadka kale waa ka wen yihi, xumaantu sameeyana dadka kale way ka wen yihi. Waxaa ka muuqan kara halkan ruuxa dumarka ahi markay shaksi aan caadi ahayn la nooshay, sida qof culimaa, qof daaciya, qof dadaalaya oo diintu u dadaalaya daraaddeed uga hadhay duunyadii, inay u habboonta iyaduna si ay darajadiisa u kasbato inay tanaasulkan oo kale samaysaa u fiican. Aayadda 32 waxay noo sheegaysaa wujuubu libticaad can muxarikaati ashahwati waalfitna, in aada looga durko wax kastoo dhaqdhaqaajin kara dareenka hamadda iyo fitnada, inay ragguna aada uga durkaan, dumarkuna aada uga durkaan. Marka hadal la ogolaado dumarkii loo ogolaaday iyo mid loo diiday baa isdaba socda. Kii loo diiday waxa weeyaan hadal kasta oo fitno keeni kara. Markay qof la hadlayso, hadal kasta oo uu dadku soo sallaysan karaan. Hadalka loo fasaxayna waxa weeye hadalkii aan wax fitnaahi ka imanayn, hawsheedana ay ku fushanayso, hadday markhaati furayso iyo haddii la guursanayo iyo haddii wax laga iibsanayo iyo haddii wax loo dhigayo oo mucallin loo yahay ama mucallimad ay tahay, mar walba hadalku waa inuu hadal caadiya noqdaa. Haddaad tidhaahdo hadalka macruufka ah iyo ka aan macruufka ahayn maxay kala yihiinna, dee nin wali oo caqliliba uu garanaya. Iminka markay halkaa ruuxa dumarka ay marayso, muuqaalkeeda iyo maqaalkeedaba dadku way kala yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa kuwa halkaa iska ciyaala suuqee maraya inay mid yidhaahdaan waartaasi waa dixiin aan iska dabagallo, markay muuqaalkeeda qura arkaan iyo hadalkeeda. Midna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan tani way khushuucsantao tafsiirkay akhriyaysa inaga du, tan iyo inaan isku doonan inay naga daah, way khushuucsan tahay inay yidhaahdaan. Marka waa muhiim rag iyo dumarba wixii fitno keenaya In aada looga fogaado. Marka hadalkii sharcigu kama xidhin ruuxii dumarka ahayd, laakiin waxaa la hadal wanaagsan ha ahaado. Heblaayo waxaa iyo waxaa ka warran, waa caynka iyo caynka jawaabtaas. Laakiin walaal macaane, haddaa sidaa noqoto ka waran, kaygii fiicnaayo, dee niiqniiqda yara dhallinyaradu imika ay ku warwareegaan. Macnaha waa ninkii iyo gabadhii kale ajinabiga ahaaba marar badan hadda waxay u wada hadlaan sida ninkii iyo xaaskiisu ay u wada hadlaan. Waa ceeb weyn wey. Allahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.